Ma lisi taqaanaa, Maxamedow?
Haa.
Haye, bal isku day. Waayahay, hal gacan baad ku lisaysaa.
Intan waa irmaankii oo keliya.
Haye, sax.
Waxaan irmaanayn meesha waxa ku jira uun kuwan yaryariiska ahee maaragtay hooyooyinka ka guray.
Oo ka guray.
Ka guray.
Waa sax.
Ah, wuu qooqan yahay.
Wuu qooqan yahay maanta.
Aad iyo aad buu qooqan yahay.
Yaa.
Maanta markaas waa transporterka caanaha weeyaan. Laba jeer buuna qaada caanaha. Habeenkii saqdhex adigu 4ta aroornimo.
Sax, waa salaada subax wey.
Salaada subax waxyaar ka hor.
Xerada Geeljirey aan ku sugannahay ee ku taalla duleedka magaalada Malindi ee dalka Kenya, waxaanu la kulannay nin ganacsada ah oo geel aad u tiro badan halkan ku haysta, gaadhi Lexus oo modelkiisu uu yahay mid aad qaali u ah oo lacag ilaa iyo 16 milyan oo shilka Kenya lagu iibiyo waddankan Kenya, doolar ahaana 130,000 oo doolar noqonaysa. Maxmed, Soo dhowow, waan ku faraxsan inaan kula kulmo.
Walaalo. Allah yubaarik fiik.
Haye.
Jazaak Allah khair.
Halkan waxaad ku dhaqataa geel.
Ah, walaal, geelan ku dhaqdaa.
Gaadhigan Lexuska ana waad wadataa.
Gaarigana waa isaguna geelu ka mid yahay.
Geelu ka mid yahay.
Ay.
Haye.
Marka
Waa sheekadii Carabta ee aan arki jirnay in Carabtu ay baabuur aad qaali u ah ay xoolo ku raacdo oo ay duurka la joogto.
Si fiican.
Soomaalidu aad uma taqaana barnaamijkaas.
Niyahow, baryahan dambe Soomaalidu waxyaalo badan oo aan hore u jiri jirin ayay maaragtay horta isku maaragtay yay isku keenaan.
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa duruuftii hore ee maaragtay gaariga iyo geelu inaysan iswaafaqayn berigii hore.
Waa sax.
Laakiin hadda waqtiga dambe dee hadday duruufta isu timaado, geeli waxaa loo baahan yahay in loo yimaado markastoo laga warhayo.
Waa sax.
Adigu laftiga aad nacfisatid oo haddaad u baahatid geel inaad caanihiisa u doonatid ama aad u fasax tagtidba, dee ma soo kartid oo inta hadda wuxuu noo jiraa magaaladii Malindi taqriiban 70 kilomitir.
Waa sax. 70 kilomitir.
70 kilomitir.
Waa inaad hesho gaadiid aad ku socoto.
Waa inaad gaadiid aad heshaa weeyaan. Mar hadda gaadiid aad u baahan tahayna, hadi kolba kii adiga marka aad jeceshahay ama maarata gaadiid ahaan ayaad maxaynaysaa haddii Ilaha yidhahdo.
Waa sax. Waayahay.
Marka insha Allahu waa saas.
Bas ken geelan u tegaynaa, bal geelan aan fiirino.
Insha Allah. Haye, insha Allah.
Haye.
Meeshan horta aan joogno waa maaragtay countiga Kilifi, khaasatan sub countiga Malindi. Meeshan areadan waxaa la yidhahdaa Bofu, duurkan aan degannahay. Geela anaa iska leh. Magacayguna Maxamed Ismaaciil. Geel waxaa la yidhahdaa Miya. Calaamadaas aad aragtay ee ku qoran hadda waa Miya, waa Maxamed Ismaaciil Axmed wey. Marka magacayga baan soo gaabiyey initialkayga.
Magacaagii baad soo gaabisay.
Haa.
Maxamed Ismaaciil Axmed.
Axmed. Marka Miya bay noqotay.
Miya,
soo la soo gaabiyey. Marka geela waxaa la dhahaa Miya. Miya iskale. Marka niyo geelan tada tahay halkan kan waa irmaanka. Kan had meesha fadhiyaay waa irmaanka wey, awlaadiisii iyo nirgihiisiina waa kuwa halkaasay degan yihiin. Marka waan eegi karnaa geelan. Marka waa anigu isagoo waaweyn baan soo gatay badankiis.
Badankiis.
Haa. Marka hashan oo kale hadda, for example, 100 calaamad bay leedahay. Saad u aragtidba. Ninkii lahaan jirayba waxbuu ku qoray.
Waa sax.
Hadda anaa ugu dambeeya oo Miya baan ku duldejiyey.
Waa gartay.
Marka hashan marka magacyadooda aad ma kala aqaano. Laakiin adigu si guud geel horta waa noocaas.
Intan hadda aan dhex taagannahay ma irmaankiiba mise way isku jiraan?
Mee, intan waa irmaankii oo keliya.
Haye, sax.
Waxaan irmaanayn meesha waxa ku jira uun kuwan yaryariiska ahee maaragtay hooyooyinka ka guray.
Oo ka guray.
Ka guray.
Waa sax.
Oo markii la geeyo geela horweynka lagu daro way ka soo carari. Marka geela horweynkiihina xaggaasuu degan yahay, dhinacaas dambe ah. Geela maaragtay irmaankiina halkan uu degan yahay, wuuna kala soocan yahay oo la iskuma dhex daro. Sidaan hore idinku sheegayba, labada geel waa la kala ilaaliyaa. Sababta la kala ilaalinayan waxa weeyaan, geelan kada tahay kama fogaanayo maaragtay nirgihiisa. Nirgihuna xeradan ay degan yihiin. Halkan unbuu deganaan. Ka kaleetana wuxuu u baahan yahay horweynkiihi waa geel badanaa riman oo dhaysa ahoo maaragtay qaarkood laga yaabo hadda inay waqtiga maaragtay dhalitaanka inay gaareen. Marka si aysan isku dhex darmanin oo geelani wuu soo socon, markuu hal kasta waxay u baahan tahay meel space oo fiican oo ay keliga degto ayay u baahan tahay.
Yay u baahan tahay. Hadda mala lisay geelan mise hadda la lisay?
May, weli lama lisin, nirgihii way ka xaraysan yihiin weli.
Weli way xaraysan yihiin.
Haa.
Waa sax.
Waan ogaan doonaa markii hadda la lisi doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay.
Irtigaasaa ku dhex jira. Marka waxaa la Sharifow.
Away?
Ninkan iyo ninka Caldheer haddaan intusayay. Waa kan ninkana oday ka ah.
Labada riti baad u kala bixisay miya, Caldheeri iyo Shariifow?
Haa.
Waa gartay.
Waa kaasa ninkaas odayga ah. Haa.
Oo niyo dhiiqada marsanna maxay ahayd?
Isagaa niyo waa waxaan u malaynun isaga oo maaragtay basuus u jiriqsanaysa mujeed. Ninkan Caldheera la yidhahdaa.
Waa gartay.
Caldheera niyo shalay tole ninkaas isfoodas geliyeen. Dagaal culus baa halkan ka dhacay.
Haye. Obabababa, doobi buu tuurayaa.
Ma doobiye niyo, waa gorociil.
Walle.
Haa, laakiin kana ka weyn da ahaan.
Da ahaan kanaa ka weyn.
Haa.
Kan waa dhowr iyo toban jir baan filayaa kani.
Adiga ahaa dhowrita marka daraato ayay isdagaaleen labadoodu.
Haye.
Marka ninkana ka yar weyn xagga da'da, laakiin ninka caldheerihiina nin dab yar shidaya Ma aha.
Ma aha. Sax.
Daraad markii la isku booday kani hadda hasha marka uu ag maray, fiiris ma jeed?
Ah, waa qaylisay.
Way qaylinaysaa.
Sax.
Marka hadda maanta o dhan saasuu geel u dhex maarata wareegaya, isagaa celinaya, ma ogolo in maaragtay wax kale uu soo galo. Innagaas hadda naga shiimayaa oo uu leeyahay, waa maxay raggan meesha soo galay? Rag meel kuma heshiiyo.
Rag meel kuma heshiiyo weeye, inta isagaa ilaashanaya.
Ha, ninkaas wixii isagaa ilaashanaya.
Inta isagaa ilaashanaya.
Ha, marka hadda ninkan Shariif baan bixiyey.
Sax.
Marka ninkaana Cali Dheere.
Niyo Maxamed, laakiin geelu aad buu u qurqurux badan yahay. Dhulkan uu joogana waxaad moodaa inuusan dhul aad u sii doog iyo barwaaqo ahayn.
Waa sax.
Ma dhulka hadda ma roobkaa ku yaraaday?
Maya walaalo, roobka hadda horta waqtigan hadda aan jirno xagaa yaan hadda bilownay.
Waa sax.
Oo waqti xagaa baan gallay. Laakiin dhulkani sideedaba inta badan waa dhul iska barwaaqo ah.
Waa sax.
Oo maaragtay aad u wanaagsan. Marka waxa weeyaan geeluna deeniyo hadda geela ku nool carrigani waa geel aan abaar iyo maaragtay oon iyo rafaad aan lahayn weeyaan.
Sax.
Dhulkan aragtay hadda waa dhul aad u barwaaqaysan weeyaan. Hadda meesha xarada geelun baa yara xoogo yara cadcad mooyeene. Markii hadda uu saa uu duurka u galo, dee si fiican barwaaqo iyo doog iyo caleen iyo wax alla wixii uu cuni lahaa waa baytulmaal.
Caanihiisa xaggee loo iibgeeyaa geelan?
Caanihiisa niyahow waxay qaar annaga cabnaa.
Haye.
Qaarna magaalada Malindi baa yaa la geeyaa.
Sax.
Qaarna maxaa la geeyaa maaragtay Nairobi. Oo ilaa iyo Nairobi ayaa caanaha la geeyaa.
Ilaa Nairobi baa la geeyaa.
Ilaa Nairobi baa la geeyaa.
Ilaa Nairobi baa la geeyaa.
Ahe, ilaa Nairobi baa la geeyaa. Marka adigu marka hadda waa kan waa intan waa inta irmaanka ahayd.
Sax.
Marka insha Allahu dee maanta wixii caano ah halkan aynu maaragtay Innaga iska leh.
Innaga iska leh. Innaguna geeljilaal yarar baan nahay maanta.
Geeljirayaal had soo kacay oo hadda raba inay maaragtay si fiican u hana qaadaan, sida maaragtay ninka Calleera qaybta u qabsaday.
Sax.
Innagu laftigeyguna qayb kale qabsanno ayaynu ku tala jirnaa.
Waa sax. Waa war cad weeye.
Haddii Ilahay yidhahdo.
Waaye.
Ahe.
Shani waa hal foolanaysa, waa la dabrayaa.
Ragga isugu yimid, ragga isugu yimid.
Hadda mar dhow intii la dabray bay furatay oo fakatay. Waxay ku sigatay hashan inay fakato. Maxamedow.
Ha walaal.
Hasha xaggee aaday?
Niyahow hashu way foolanaysaa, foolna kolley haddii waad sida laygu sheegay way kulushahay.
Haye.
Marka niyahow markii adigu saaka ma markii labaad ay baxsata weeyaan.
Haye.
Marka markii hoo dhaweed kan xirnay aan maaragtay jilib xidhnay.
Waa sax, iyadoo xidhan baa iigu dambeysay.
Waxaan aragnay markaan soo noqonnay hadda.
Miyay furatay marka Mise way jiitantay?
Niyahow way furatay.
Haye.
Marka waxaan ku gaadhnay meel adig masaafo dheer baan orod kaga daba tagnay.
Nin ma fooshaas kulul bay u cararaysaa, ay bahashu rabtaa inay meel fog aado?
Niyahow kolley warbixinta foosha layga siiyey. Fooshu sideedaba waa maaragtay malakmuudkii markuu qabanayay iyo egtaa la yidhi.
Sax.
Ruuxa ka soo warramay malakmuud wax ka soo warramay garan maaye.
Maanta waxaan goobjoog u noqon doonaa geel dhalaya. Soomaali waa kii ay ku mahmaahi jirtay. Cimrigaaga oo raaga wuxuu ku tusaa geel dhalaya.
Geel dhalaya ku tusaa.
Yaa.
Hashan marka magaceeda waxaa la yidhahdaa Dacarey.
Dacarey.
Haa.
Haye.
Dacarey waa da'dii labaad.
Ma da'dii labaad hadda dhalaysaa?
Haa.
Oo niyo hal weyn bay u eg tahay, say da'dii labaad ku tahay?
Niyahow mee geela meeshan iska joogaa saa iskaga waaweyn.
Walle.
Waad aragtay oo geela yaryaraa ee sakaraadka ahaa ma aha.
Haye.
Hashan da saddexaad miya?
Da'dii saddexaad hadda dhalaysaa. Marka hadda mar dambe ma fakan karto.
Kolley saasaan rajaynayna, hadday fakatana kolley meel fakata ma gaarayso, waa inay siqataa laga yaabaa.
Haa.
Oo ay hag jilibka marta ku socoto.
Jilibka ay ku socoto.
Haa hey. Laakiin kolley hadda adigu waxaan rajaynaynaa hadda inaan ka dhalino. Saas Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Inaan ka dhalinaan rajaynaynaa. Waayahay.
Taasina marka iyaduna xalay dhashay.
Oo taasa xalay dhashay iyaduna aan aadno.
Haa.
Sax.
Taana iyadoo xalay dhashay.
Haye.
Iyada waxaa la yidhahdaa maaragtay Mandeeq.
Maandeeq baa la yidhahdaa hashaas. Waa gartay.
Rtigaad arkaysa ee Cali Dheere ahaa ayaa ilmaha dhalay.
Haa. Waa gartay.
Ninkaasi niyo rtigaasi waxyaalaha uu goonida leeyahay waxaa ka mid ah awlaaddiisu markay saa usoo dhacdaba, xabka markii saa looga qaadaba way soconayaan.
Niyo ritigaasi haddee geela ilaa iyo laba baarqaba weyn baa ku jire.
Haa.
Inuu kaasi dhalay see lagu caddayn karaa?
Waa la kala garan, wax waa iska ilmaha.
Haa.
Waktigii marka hadda kan hadda geelan ku jira.
Sax.
Isagaa geela ramiya kani.
Waa gartay.
Isagaa geela ramiya ninkan hadda meesha ku jiraay.
Haye.
Kaasina geelaas ku jiraa.
Sax.
Sanadba mid baa yaa la siiyaa.
Waa gartay.
Mid kale waa la garanaya suu egyahay markii nin kasta marka aabihii yuu egyahay.
Nin kasta aabihii buu egyahay.
Ahay.
Marka waxaad leedahay.
Ahay.
Waxaad leedahay. Laakiin hashan iyo hashaas. Maxamedow. Midaasaa ka qoodhsan.
Nin Taa waxaan weydiinaynaa ragga geeleyda ah.
ka xoog roon. Haye.
Marka anigu kolley oo xoolahayga.
Haa.
Halahayga kolba tii aan ag taagnahay. Unbaa igu qorba.
Adu miduu kuu dhawaa kugu qoodh badan.
Ahay ahay.
Waa gartay.
Marka hadda qurbac qurbac Madow baa
Tan goormay dhashay baa tiri? Tan goormay dhashay baa tiri?
Ha, xalay.
Ma xalay bay dhashay ba?
Xalay xalay.
Okay. Okay.
Waa si wanaagsan.
Geelu marka waa laba nooc, qaar waa irmaan, waa ka caanaha laga liso, qaarna waa horweyn oo isugu jira qaar maaragtay riman iyo kuwo aaran ah.
Waa gartay.
Marka ka horweynka ah gooni buu u degan yahay, kan irmaankiina gooni buu u degan yahay.
Waa gartay.
Laisma dhex dejin karo oo kan maaragtay horweynka ah waxaa ku jira geel hadda dhalaya oo inta u badan ba ah. Marka waxaa laga yaabaa habeenkii muxuu u baahan yahay meel bannaana oo uu maaragtay ku kala maaragtay nafiso oo hal kasta meel gooni ay degto ayuu u baahan yahay. Kaa kalena wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay awlaadiisa iyo nirgaha iyo inuu ag joogo uusan ka ag tegin. Midda kale, laba riti oo waaweyn baa labada geel ku kala jira. Horta noloshu waa ruuxa sida uu isagu ugu go'aansado inuu noolaado. Maadaama marka waqtigan aan joognaay hadda aysan dee danta waxaan geela u gatay inaan ku rafaado ma ah, inuu i dhibaateeyo ma ah, inuu maaragtay caqabad iyo culays ku noqdo noloshayda iyo stylekayga nolosha ma rabo. Waxaan rabaa geela markaan doono inaan maalo, markaan doono aan gato, markaan doonana aan fiirfiirsado, si alla sida aan kolba aan jeclaysto inaan maaragtay la tacaamulaan rabaa. Marka dee Lexustuna waa qayb ka mid a geela, isaguna waa geel, iyaduna qayb ka mid a geela weeyaan, waa geela Jabaanka weeyaan. Lexustu waa Jabaan geeliisa, Soomaalida geeleeduna waa kan. Marka waxaan rabaa labadii dhinac inaan isu geeyo.
Inaad isku wado.
Isku dhex wado.
Waa gartay.
Saas ayaan isleeyahay.
Laakiin geela halkan kuu jooga qiimihiisa uu ku fadhiyo haddii la iibiyo iyo gaadhigaas Lexuska ah waa isku dhowaanayaan, soo maa, Maxamedo?
Maya, waxaa laga yaabaaba inuu Lexus ka bato.
Haye haye.
Laakiin nin yahow, ruuxa bini aadamka wax hogaamiyaay waa qalbiga wuxuu ka jecel yahay.
Waa sax.
Qiimuhu waxaa laga yaabaa inuu aad u sarreeyo, laakiin haddana qalbiga waxaad ka jeceshahay wax kasta waad u huri.
Waa sax.
Marka maadaamaan geel aan jeclay anigu, nin waxaad arkaysaa laga yaabo inuu ey kusoo gato ey $10,000 ey weeyaan.
Ey haa.
Laakiin hadda dadkeena haddii looga warramo la yidhahdo ey baa $10,000 iyo ka badan lagu gatay iyo bisad, May, hadda aad buu u yaabaya ninkaasi miyuu waalan yahay?
Ma aqbali karaan. Waa sax.
Sidaas la mid waxaa laga yaabaa in la yidhahdo dhowr iyo toban maaragtay $150,000 baa geel lagu gada haddii la yidhahdo, in la yidhahdo ninkaas miyuu waalan yahay?
Waa sax.
Marka nin kastaba nolosha dhinac buu ka arkaaye, dhinaciisa ha kaga dabaasho, way weyn tahay nolosha.
Waa run.
Ninkana meesha ka maaragtay injineer, injineerka caanaha iyo geela iyo maaragtay arrimihiisa waa ninka weeyaan, Cusmaan baa la yidhahdaa. Waa kan ninka aladiiguna soo noo yimid haddana. Wuu nagu dul wareegayaa maanta oo dhan, wuxuu leeyahay meesha maxaa laga hayaa?
Meesha maxaa laga hayaa buu leeyahay ninkani.
Niyo Shariifow, niyo naga ciyaarta niyo. Wuu qooqan yahay.
Wuu qooqan yahay maanta.
Aad iyo aad buu qooqan yahay. Maanta markaas wuu kala garanaya waxaas oo marka ciil iyo cadhow meesha la joogi laaya.
Ugu dambaystii waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, geel ganacsi ma noqon karaa oo ganacsi lagu tiirsanaan karo oo dhaqaale laga samayn karo oo reero laga biilan karo oo adduunya laga dhaqi karo ma yahay?
Saan isleeyahay, Haashimow, aad iyo aad bay maaragtay u suurtagal tahay, waana beecsharo iyo business aad u wanaagsan oo maaragtay ruux uu ku noolaan karo. Mithaal haddaan ku siiyo, maxaa la yidhahdaa, Haashimow, 35 ama 40 neef halaad oo caanahoodu aad midkiiba aad 4 litir laga lisay waa 180, 180 litir. Haddii markii Nairobi la geeyo litirkii caanaha waa 150 shilin. Marka hadda xisaabtaa isku dhufatid waa taqriiban waa wax ku dhoweeyaan maalinkii 250 iyo $300 wax ku dhow. $300 bishii waa $9,000. $9,000 dee dadka professionalka ee Maraykanka joogay in bishii inay helaan iyo in kaleeta inta heshay aad bay u yar tahay. Waana inta ay ku nool yihiin iyaga iyo eheladooda iyo maaragtay qaraabadooda iyo wax kas bay ku nool yihiin. Marka haddii dhinaca laga eego, yes, su-aashu macnaha haddaan ka jawaabo, waa lagu noolaan karaa. Ruux muxuu ka dhigan karaa maaragtay business, xoolu ka samayn karaa. Inta waxaa dheer, waxaa laga yaabaa hadda markay dhalaan, inta geela dhalaysa hadday 100 hadday dhasho, 100 riti ama 100 qaalmood, awrta waaweyn hadda ninkaasoo kaleeta yihiin waa $3,000 weeyaan, ninkaas shariif u ah saddex. Marka 100 riti oo kaasoo kaleeta ah 5 sano gudahood Wuu ku soo saari karaa.
Wuu ku soo saari karaa.
Dacareyteedu waa 2 sane. Dacarey keeda hadda waa 2 sano. Ya ah ah ah.
Dhulkan hadda aad ku sugan tahay Kilifi, maxaad kaga soo dooratay deegaanadii xoola dhaqashada lagu yaqaanay ee Soomaalida?
Haashimow, waxaan ugu soo doortay waxa weyn walaal, horta midda koowaad dhulkani inta badan waa dhul Daaqsin leh oo abaartu ay ku yar tahay oo mar kasta qoyan, inta badan qoyan, oo maaragtay uusan geelu gaajo iyo macluul uusan ugu rafaadaynin. Waa dhul biyihiisu ay baytmaal yihiin oo haddii biyuhu ay guraan bannaanka yaalla, kuwa maaragtay dowladda ayaa laga waraabin karaa geela. Waa midda saddexaade, anu maadaama aan rabo, waxaan rabaa noloshayda saan kuu sheegayba inaan isu geeyo baddii, beertii, buurtii iyo maaragtay geelay ayaan rabaa inaan isu wada geeyo. Marka meesha keliya igu soo horoweysa inaan baddii iyo beerta iyo buurta iyo maaragtay barwaaqadaba aan isugu geeyo halkan ay noqotay. Marka halkan usoo guuray, halkan aan jeclaaday.
Ma lisi taqaanaa, Maxamedow?
Haa.
Haye, bal isku day. Waayahay, hal gacan baad ku lisaysaa?
Haan, hal maan ku lisaa anugu.
Aduu hal gacan baad ku listaa?
Haa.
Hashan magaceeda muxuu ahaa?
Dacre geel waa.
Dacarey. Wey.
Dacrey adu waa dacrey.
Marka hal kasta oo midab kale waa dacarey miya?
Haa.
Haye, dacarey.
Hashan waa geeli macnaha qaalmihii koowaad ee soo gatay bay ku jirtaa hashani.
Waa geeli kuwii lagu asaasay wey.
Haa.
Hadda hashan oo kale imse litir baa laga lisaa, Maxamedow?
Hal nin litirkeeda aad u garan maayo.
Haye.
Laakiin waa hal caano badan, intaas baan ogahay.
Waa hal caano badan wey.
Haa.
Haa.
Waa hal caano badan weeyaan.
Waayahay.
Waana markii koowaad ee dhashay hadda.
Waa markii waa ugub.
Mar bay dhicisay, mar bay dhicisay.
Ugub weye.
Mar bay dhicisay. Ninkan si fiican ooga qaad, ninkan geeley isnacay ah.
Haa.
Hashan magaceed?
Dhaxyar baa lahaa hash. Waa kaas.
Aan lise, geelaan lise.
Dhaxyar baa lahaa. Waa hal aad u caano badan. Marka ilaa waxaa leedahay tir oo laga lisaa 4 liitar ugu yaraan ama 5.
Maxamedow, haye.
Nihow kaalay.
Aduu geela waa lagaaga fiican yahay maleen, hal gacan baad ku lisaysaa. Raggani waxaa weeye hilibkay u siiteen oo laba gacmood baad ku lisayaan.
Nihow, aan waxaan dhihi anaa ka khabiirsanba maadaama hal gacan isticmaalayo, iyagoo laba isu geeyaan.
Haddii annaga waa ragga loo doortay. Waa ugu fara dhuuban annaga. Ilaan waa ragga geela la joogo.
Si maalinla ah.
Haa, waa ragga geel la joogo, waa ragga geel dhaqaaleynaya.
Waa sax.
Nin kasta ma dhaqaaleeya geela. Dad godob buu leeyahay. Marka dadkaasaa u fara dhudhuuban asaga shaqadiisa iyo listiisa iyo maaragtay habeentiisaba.
Caanihi waa kan marka hadda waa dad waa caanaha la geynayo weeyaan hadda magaalada ee loo qaadayo.
Dad kasta ma qaato.
Haa, customer baa loo wadaa oo macmiil maalin kasta ah baa loo geeyaa. Nairobi baa qaar la geeyaa, qaarna Malindi. Haa.
Marka in hadda caanaha la sii qaado, imisa saacadood ba sii soconayaan oo loo geeyo qofkii?
Haa. Wax saacadun hadda ma waxaad sheegaysaa hadday tahay meeshan, markay tahay meeshan tadeeta, maxaa la yidhahdaa, Malindi waa hal saac. Wixii ka hay ha bas hal baa naga godlateen ku ordaynay soo ha.
Maxamedow, haye, ma caanaad cabaysaa mise caanaad raadinaysaa?
Caanaan cabaya walaalow.
Haye.
Maxaa la yidhahdaa, Anasow?
Haye.
Bas bas bas, caanahan iyow waxaa jira hala gooni aan u cabo.
Haye, hala gooni ah.
Ha.
Haye.
Caanaha qaar waxaa jira caanahooda aan hadda usamo. Ha, hey, kuwa gooni ah.
Haa.
Bal dharmi horta adiguna alf. Bismillahi raxmaani raxiim.
Maxay kaga duwan tahay tan caadiga ah? Kuwa geela maxay kaga duwan tahay middan?
Waxba kama duwanee.
Haa.
Soo way kala caano macaan yihiin geelu.
Haye.
Marka markii aad geela in badan la joogtidna, caanihiisa iyo hashakaas waad baran, waad kala baran.
Waa sax.
Marka tan dhadhankeedan jeclaha.
Dhadhankeeda jeceshahay.
Haahe, waa tu gooniya.
Waay.
Marka taa maan iyada la ilisaa. Waa transporterka caanaha weeyaan.
Haye.
Laba jeer buuna qaada caanaha.
Haye.
Habeenkii saq dhexe adigu 4ta aroornimo.
Sax, waa salaada subax wey.
Salaada subax waxyaar ka hor.
Sax.
Marka geela waa la lisi.
Haye.
Wuu qaaday caanaha.
Imse litir buu hadda wadaa?
Hadda wuxuu rabaa 50, 50 buu qaaday.
Haye, 50.
Haa.
Waa laba caago waaweyn oo 20 20 Iyo hal toban laa.
oo 20 20 iyo hal toban laa. Haa.
Waa 50-kaa litir buu wadaa.
Hadda.
Haa, 50-ka litir marka waxaa loo supply garaynayaa Malindi mise Nairobi?
Kolba waxa isaga kolley qorshaha garanaya.
Haye.
Kolba customerka meeshaysay kala yihiin.
Sax.
Laakiin isaga adiga si
Xagee hadda la geyn doonaa caanaha 50-ka litir?
Kuwan maxaa weeye, Nairobi loo diraa.
Nairobi loo diri. Oo waxaa la saari baskaa la saari.
Baska la saaraya.
Haye.
Saakay aroorta hore 60 baa la qaadaa.
Sax.
30 magaalada lagu gadaa.
Sax.
30 kuwa Nairobi la saaraya.
Nairobi la saaraa. Kuwa hadda aad wadana?
Nairobi loo
Toos bay Nairobi ugu gudbayaan.
Fridge la gelina.
Sax.
Salaad galabtaa la saaraya.
Galabtaa la saari.
Beri salaad.
Marka beri salaadii Nairobi tegayaan. Litrkii markii Nairobi lagu iibinayo Malindi meeqaa la siiyaa?
100 shilin baan u malayn.
Litrkii waa 100 shilin.
Haahe.
Markuu tago Nairobina?
200 bay gutaan, iyagaa nooga nacf badan.
200 bay siistaan.
Haa.
Waa qiyaastii $1.50 wey.
Iyagu macnaha annaga rafaadka geela nagu haysta.
Haa.
Shaqaalihiisa iyo dawadiisa iyo cuntadiisa iyo ilaalintiisa iyo ka dhalintiisa waxaad arkaysa hadda.
Waa sax.
Iyo wixii umuliso ahaa iyo wixii ciidan ahaan isugu keenay meesha.
Waa sax.
Yaashii dhalaysa hadda cabaadka yarfaadka naga gaadhay. Ee markaad arkaysa xataa inaan ka daba orodnay inay baxsatay.
Mar bay baxsatay, waan soo qabanay.
Waan soo qabanay.
Labaad bay dhashay.
Ma Ilaahay kalabad keenay. Waxaas adigu ducadayseen. Waxaasoo rafaad aragtid maaragtay Anasow. Ragga Nairobi jooga ee hoteelada waaweyn degan baa naga nacfi badan. Annagu markay ay naga gataan
Bay ku qaadanayaan caanaha, laakiin way ka tafaariiqinayaan.
Haa.
Maxamed, kharash baa gala. Caanaha fridge bay geliyaan oo dib bay u qaabeeyaan.
Ma wax kala qaabin kale kuma sameeyaan. Haddee fridge ma galaan, fridge-kuna hadda annagu fridge haddaan gelinaa. Ma haddaan sii wadno fridge-kaanu ku xarayn.
Soo maaha.
Caanihii oo fresha baanu gaariga saari, iyagoo fresha u tegayaan.
Si wanaagsan.
Marka iyaga naga xoolo badan macnaha.
Iyagaa idinkaga nacfi badan.
Haa, wax alla wax kharash ka gala iyaga iyo orod iyo silac iyo hashi baa orday ka daba orod ma jiro.
Ma laha.
Rag ninkan hadda 10 jeer buu geedilay.
Intuu sii socday soo socday.
Maya, intii macnaha uu ka daba ordayay hal maaragtay uslaa ka gaadh hashiisan maaragtay isku furan uu lahaa ama uu maaragtay ka celinaya ritiga inuu maaragtay riti kaleeto uu waxeeyo. Daraata laba riti halkaan isku qabsatay. Video waan tusi doonaa. Halkaan clip ka qaaday iyagoo iskula soo booday, halkaasay iskula dhaceen. Waa labadii ritida arkaysa waaweynadooda maanta.
Waa labadii baarqabay ku jirtay.
Haa, geelan horweynka oo xagga ka soo guuray iyo kan maaragtay irmaanka oo halkan deganaa unbaa is arkay hal mar. Labadii ritiyaa kala qaban hadee.